Garnaqsiga rugcaddaa saxaafadeed Maxamed Xasan Cali Weji wuxuu isoo xasuusiyey qiso uu Barofesor Saciid Samatar, Allah u naxariistee, ugu magacdaray Innaga iyo Adduunka. Qisadu waxa ay ka waramaysaa inan yar oo Soomaali ah oo markab ku dhuuntay si uu dalka Ingiriiska ugu tahriibo. Inankii ayaa magaalada Liverpool tagay, halkaa buu degay oo nolol, waxbarasho iyo shaqo ka bilaabay. Inankii gabar Ingiriis ah ayaa isfaham caashaq ku dhammaaday dhex maray. Reerkoodii ayuu ka doonay. Xilligaa oo ahayd bilowgii 60kii, waxaa aad u xoogganaa cunsuriyadda midabta koorka dadka madow. Reerkii Ingiriiska ahaa way qaadan waayeen in ay gabadhooda siiyaan nin madow ah oo haddana Muslim ah, laakiin gabadhii ayaa go'aan gaartay oo caashaqeeda ka doorbiday cunsuriyadda reerkooda. Wiilkii waa isguursadeen. Muddo kadib ayaa waxaa Liverpool yimid wiil Soomaaliyeed oo isaguna markab ku soo dhex dhuuntay oo tahriib ah. Wiilkii ayaa haybsaday Soomaali. Waxaa loo keenay ninkii Soomaaliga ahaa ee haweeneyda Ingiriiska qabay. Inankii ayay korsadeen, waxbarasho geeyeen, nolol iyo mustaqbal la garab qabteen. Inankii waxbarashadii ayuu dhammeeyey, shaqana wuu helay. Reerka waxaa u joogay gabar ay da' ahaan wiilka is aadanaayeen. Wiilka iyo gabadhu si wanaagsan bay isku fahmeen, kadibna way is caashaqeen. Haasaawe in muddo ah qaatay kadib ayay isku afgarteen inay isguursadaan. Gabadhii waxay bishaaradii kalgacalka iyo is-afgaradka guurka la wadaagtay hooyadeed, wiilkana odaygii uu markaa u arkayay in uu aabbihii oo kale yahay. Hooyadii Ingiriiska ahayd farxad iyo reenreen ayay meel ay istaagto weysay. Mar haddii wiilkii ay soo korsadeen iyo gabadheedii isjeclaadeen, dad isku diin, isir iyo asal ahna yihiin. Laakiin aabbihii gabadha dhalay habeenno dhan ma seexan. Mar walba oo ay xaaskiisa weydiiso in ay muddo u qabtaan guurka labadooda gayaan, dib iigu dhig arrinkaa ayuu jawaab u siinayay. Sabarkii ayaa islaantii ka idlaaday. Maalintii dambe ayay ku tiri, maanta haddii aadan waqti qaban aniga ayaa qabanaya. Qabanqaabada arooskana waan bilaabayaa, adiga ayay kuu taalaa, yeel ama diid. Wuxuu ku yidhi, wax aadan adiga fahmi karin ayaa jira oo arrinkan iga hortaagan. Waxay tidhi, oo waa maxay? Wuxuu yidhi, wiilkani waa tumaal, gabadheedana ma geeyo. Waxay weydiisay, tumaal waa maxay? Miyaysan Soomaali ahayn? Wuxuu yidhi, way yihiin. Waxay tidhi, miyaysan Muslim ahayn? Wuxuu yidhi, way yihiin. Oo haddaba maxay tahay mushkiladda ayay weydiisay. Wuxuuna ku yidhi, waa dad la heebsooco. Oo sababta lagu heebsoocayo waa maxay ayay weydiisay mar haddii aad isku dad iyo diin tihiin. Waxayna kula kaftantay quruxna kaa badane. Ninkii oo wareersan oo wax uu ku jawaabo weysan ayaa yidhi, ma garanayo, laakiin ninka gabadha la siin maayo ee halkaa warka ku jooji. Waxay ku tiri haweeneydii laandheeradda ahayd ee reer Ingiriis ninkeedii, walaalow adigoo madow ah, Muslim ah, maskiin ah ayaan reerkaygii kaaga soo tegay oo isfahan nolol jacayl iyo caashaq dartii kuu soo raacay. Walee wiil gabadheena ku isir diin ah, qurux iyo dabeecadna Ilaahay siiyey loo diidi maayee. Wad uunbaa kala celin karee, yuusan walaalow warka kaa tegin. Halkaa ayaa gabadhii iyo wiilkii laysugu meheriyey, guurkoodiina mid kheyr leh noqday.
Waxaase Brofesor Saciid Samatar ujeedka uu qisada u qoray ay ahayd sida aan annaga iyo adduunka isugu wareersannahay, sida aan uga dhacsannahay halbeegga qiimeynta bani'aadamka. Faquuq iyo takoor ka xun ma jiro midka lagu hayo dadka la haybsooco ee dalkeena Soomaaliya. Waa fal guracan, jaahil ah, liidasho ah, ilbaxnimo xumi ah in dadka nagu isir, diin iyo dal ah aan ku takoorno xirfad ay bulshada wax ugu tarayaan. Kolley waa ficil xaasidnimo ka yimid ee Eebbe aan ka xishoono. Diin, damiir iyo dadnimo ha ina dabraan oo dad wax isku fala aan noqono. Takoorka, faquuqa iyo cunsuriyadda walaalaheen aan ka joojino. Faaladan oo uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa ujeedada uu usoo qaatay ay tahay mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee caanka ka ah deegaanada Somaliland, balse dadku ay sheegaan inuu kasoo jeedo qabiilada la heeb sooco, ayaa waxa uu qabsaday maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Saxafigaasna waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xasan Cali Weji, isaga oo ah khibradyahan dhinaca saxaafadda ah, runtana u sheegay Soomaalida. Haddaba adiga dhagaysanaya barnaamijkan muhiimka ah, la sii wadaag asxaabtaada.